Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Elayska VOA, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Elayska VOA da oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Toronto ee dalka Canada. Toddobaadkan barnaamijka Elayska waxaan kusoo qaadanaynaa waayaha kubadda cagta Soomaaliya iyo aragtida qaar ka mid ah ciyaartooydii magaca ku lahaa kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa magaalada Toronto ee dalka Canada lagu soo gabagabeeyey toddobaadka ciyaaraha Soomaalida oo 30 guure jirsaday. Intii uu tartanka socday ayaan waxaan fursad u helay inaan la kulmo qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, waxaana aan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan waayaha kubadda cagta Soomaaliya ay soo martay. Abuukar Sheekh Saciid oo loo yaqaano Abuukar Shaash waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii Fiyaad horaantii sannadihii 80-aadkii. Waxa uu ka warramayaa xusuustiisa xilliyadii ugu fiicnaa kubadda cagta Soomaaliya.
Xilliyada ugu fiicnaay 70kii ilaa 80, waxaan leeyahay 85tii iyo wixii ka horreeyaba way fiicnaayeen. Tiimam waxaa jiray aad iyo aad u badan, waxaa jiray maamulka ayay kaga fiican yihiin wixii waagi hore, tiimamka waagi hore jiray iyo kuwan hadda jira maanta. Maamulka wuxuu lahaay aad buu xoog u lahaay, cayaartooyda aad baa loo saacidi jiray, aad baa looga warqabay, marka saasay ku kala duwan yihiin.
Marka isbarbar dhigta marka xilligiinii ciyaarihii aad ka qayb gali jirteen, sidii xulka qaranka Soomaaliya awoodda u lahaa, naadiyadii gudaha sidai u xooganaayeen, iyo maanta isboortiga Soomaaliya halkuu marayana aan ognahay oo cid aanay ka qarsoonayn, maxaa ugu wacan baad is leedahay in heerka faraqa u dhexeeya intaa la eg?
Faraqa u dhexeeya waxaa ka mid ah cayaartooydii aa kala duwan. Cayaartooyda berisamaadkii cayaartooy aad iyo aad xoog u leh baa ku jiray. Ciyaartooyda maanta cayaarto, hadday noqoto physicalkii, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto organizationka cayaarahaas cayaartooydaas ay u dheelaan aan xoog lahayn. Berisamaadkii waxaa jiray naadiyada ballankoodaba dowladday ahaayeen, waxay haysteen dhaqaale, dhaqaalahooda aad buu u fiicnaay, aad baa looga warqabay cayaartooyda, cayaartooyda meel dheer baa la gaarsiin jiray. Maanta uma malaynayaba inay Soomaalida cayaartooyda Serie A-ga jiro iyo dadka maamulaya inay rabaan inay ku faanaan. Waagaas waa lagu faani jiray aad iyo aad, heer saraana ka gaari jirnay. Laakiin maanta waxaa moodaa markaan aniga hadda daawado way fiican yihiin dhalinyarada, laakiin waxaa ku yar physically dana xoog ma leh.
Awooddii muuqaalka yar.
Awooddii muuqaalka ahay.
Marka waxaad leedahay waxa ugu saddexdaa waxyaabood baa ugu wacan in muuqaalkoodii awooddoodii ay liidato, in maamulkii isboortiga uu maaragtay sidii la rabay aanu ahayn, iyo in iyagoo buur ku tiirsanaa oo dhaqaale iyo dowlad ku tiirsanaa maanta aanay haysan.
Ahay, waa taabaa ka mid ah. Maxaa yeelay naadiyadan maanta jiro private waaye. Ninka privateka businesskana hadduusan dhaqaalo fiican gelin cayaartooydii, cayaartooyda meel ma gaarayso.
Axmed Cabdikariin Walaayo oo loo yaqaano Cantar Jenyo isna waxauu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxdii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya oo sidoo kale loo yaqaanay LLBB.
Waa ku faraxsanahay, Maxamed Colaad, inaan maanta aan la kulanno. Sidaa aad iigu soo dhoweysay aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Barnaamijka Elayska VOA da ayaad maaragtay fursad u yeelatay inaad ka qayb qaadato. Waxaan kaga hadlaynaa taariikhaha kubadda cagta Soomaaliya ay soo martay, gaar ahaan dadkii legendska ahaa magaca lahaa, inaan weydiino bal xilliyadii Soomaaliya isboortigooda ugu fiicnaa si dadkaan u xusuusino. Maxaad ka xusuusataa?
Waa ku mahadsan tahay. Fiiri, aragtida waxay tahay bini aadanka qof kasta dooq uu leeyahay, qofuu iska jeclaan karaa, qofuuna ka heli karaa. Laakiin Soomaaliya marka aan imaamo, cayaartoydii aan ku soo gaaray samanadii 72gii waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Gariile, waxaa ka mid ahaa Saciid Ducaale, waxaa ka mid ahaa difaaca Iskoodoo kale, Coonkoo kale, Jimcaaloo kale, Qaloocow oo kale, dad la tilmaami karo ayaan maaragtay kulligood ayakoo qaararka badan oo kale kasii fiican ay jiraan, laakiin dooqa iska jiro. Kuwa markaas aan isleeyahay difaac adagay ahaayeen, kuwaasna waa ku tilmaamay sida Shaash oo kale, cayaartooy aan tilmaamay sida Axmed Sakiir oo kale, Shiiqaale oo kale, Mukhtaar Cuti oo kale, sida Cumar Ganjab oo kale, sida Ayuub oo kale, Allah u naxariisto, iyo cayaartooy lamida Cabdullaahi Cabdi oo kale, Maxamed Xaaji Urey oo kale, Yushaqaaq oo kale, iyo kuwa dhintay iyo kuwa noolba, dad badan. Marka Soomaalida waxay jecel yihiin in magaca qofka la sheego. May waa u hayaa kulligood inay cayaartooy fiicanay ahaayeen sida wanaagsan. Kuwaas ayaan tilmaamaa markay tilmaam iyo aragtida ay tahay.
Kooxahana waxaan ku tilmaamaa kooxda ugu sarreysa inay ahayd kooxdii LLBB Jenyo oo mucjiso ah, dadkana haddaan u sheega hataa aan iga yeeli.
Markaad fiiriso xilligiinii aad ciyaari jirteen kubadda cagta berisamaadkii, xulkii qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa xul xoogan, barigii bartamaha Afrika ka ciyaara, kooxo badan la ciyaara, carabaha ka ciyaara. Haddii laga badiyo goolo yar baa looga badan jiray, ama mararka qaarna way badan jireen oo xul la dhayalsan kara ma ahayn oo lagu xisaabtami kara dhibcahooda. Maantana waad aragtaa isboortiga Soomaaliya xulka qaranka halka uu marayo oo mar walba laga badiyo oo maaragtay marmar dhifa unbay badiyaan oo goolal iyo hal iyo waxbaas ku badiyaan way jirtaa, laakiin inta badan waa laga badiyaa. Maxaa ugu wacan bay kula tahay? Ma burburkii dalka ugu wacan mise qaabka hadda kubadda loo maamulo maadaama casri la joogo iyo qaabkii horaan wada shaqaynayn?
Wallahi arrin aad iyo aad u sarreysa waayo, waana runtii maxaa jiro, sportsku wuxuu ku fiican yahay ragga ehelka u ah inay maamulaan. Maantoo kale se ururka Today aad ag taagan tahay, sida ay u socotay iyo siday u shaqaynaysa arag, waa inuu qofka jaceylkiisa u yahay mid raalli uu ka yahay inuu ummaddaas ay hormartaa. Waxaan lagu gaari karaane waa in qofkii ehelka ahaa, dadkii ehelka ahaa inay u taagnaadaan, sidii aan ku tilmaami lahay iskoodoo kale oo kubadda cagta, Killer oo kale, dadka joogo waddankii sida Cali Cusmaan Cali, Doctor Cali Cusmaan Cali oo basketball ahaa iyo cayaartooy lamida ayaa joogtay, sida Seego Ruushka oo kale. Marka waxaan leenahay ehelkii aan joogin, ehelkii hadduusan joogin wax hagaagaya inaysan jirto ma u malaynayo.
Dr Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaano Yuusuf Shaqaaq isna waxa uu ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda Jenyo, isna waxa uu dib noogu celinayaa xusuustiisa.
Waxay ahayd runtii sanadihii iigu dambeeyey kubadda igu dambeysay, waxay ahayd 1986ka ay ahayd. Marka waxaana ku soo ciyaarnay ciyaarta noogu qiimaha badneed waddanka Morocco, magaaladeeda Rabat iyo Casablanca, oo runtii natiijo fiican aan halkaa ka soo hoyanay. Waxaan la ciyaarnay marka koowaad aan isku jiroon ahaan Morocco oo u soo baxday World Cupki xilligaas. Marka waxaa ku wada ciyaarnay gurigooda, waxayna noogu soo dhammaatay 2-1 ayay nooga badiyeen. Haddana waxaan la ciyaarnay Mauritania. Mauritania gelinka koowaad waxay naga dhalisay 3 gool iyo 0, waa half-timeka. Half-timeka ka soo laabanay 5-3 ayaa ugu badinay. Waa gamekeena labaad. Gameka saddexaad waxaa la ciyaarnay Tunisia oo ayadan ahayd qolada u soo baxday World Cupka oo Africa. Ayagii annagana waxay noogu dhammaatay 1-1 barbaro. Marka xilligaas oo ahaa xilliga noogu fiicnaay oo aan qaran ahaan ciyaarnay.
Markaad isbarbar dhigta marka xilligaa aad sheegayso oo Soomaaliya ama laba looga badinayo ama hal ama mararka qaar iyaga badinayaan, qaranku xooganaa, ciyaartooyda xooganeed, markaad fiiriso iyo xilliga hadda la marayo oo aad aragteen marka tartamada ay ka qayb galayaan xulka qaranka Soomaaliya in badana laga badiyo oo goollo badan xataa looga badiyo mararka qaar, maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Horta xaqiiqda horta xilligeena iyo xilligan horta isla hal maaha. Xilligeena hadda nidaamaa jiray, nidaamkan wuxuu saamaxayay in fursado badan aan helo, laakiin xilligan xoogaa isboortiga waxaa u malaysaa macalinka aqoonti iyo xataa wixii qalabeen ahaa loo baahnaa iyo wixii facility ah inay ku yar yihiin. Loo baahan yahay in hadda xoogaa la taakuleeyo, wixii aqoon ahna loo kordhiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta aqoon isboorti xaggiisa ku leh waxaa fari lahaa inuu waddanka ku laabto, wixii laga qaban karo laga caawiyo.
Mukhtaar Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mukhtaar Cuti waxa uu isna ka mid ahaa ciyaartooydii ugu wanaagsanayd ee soo marta Soomaaliya. Waxa uu ka tirsanaa kooxdii Batroolka. Isna waxa aan weydiiyey inuu dib noogu celiyo xusuustiisa waayihii kubadda cagta Soomaaliya.
Runtii xillidii aan joognay, waqti aan joogay aniga ayaan nasiib u yeeshay, xillidaas xoog ayuu lahaay. Markaasuu soo baxayay runtii dhaqaale fiican la geliyey oo dowladda ayaa jirtay Soomaaliya waqtigaas, laakiin kabacdi waxaa dhacay waa burbura dhacay, laakiin waqtigaas ayuu xoog lahay isboortiga Soomaaliya runtii.
Markaan fiirisid, Mukhtaar, meelo badan oo dunida ah kubadda cagta heer bay gaarto, casriya la gaaray, way sii socotaa, laakiin waxaad moodaa Afrika iyo Soomaaliya oo burbur ka dhacay inay ugu liitaan oo ay weli hoos socdaan oo isboortigooda heer sare aan u gaarin marka laga reebo wadamada yar oo Koobab waaweyn gala sida wadamada galbeedka Africa iyo waqooyiga Africa oo kale. Marka maxaa is leedahay isboortiga bariga Africa iyo Soomaaliya wuu la haray, caalamkuna wuu hore u socday? Maxaa keenaya is leedahay cilladaha, xaggee ka imaanayaan?
Su-aal fiican waaye colaataas. Runtii markaan kaaga jawaaban, waxaa waaye wadamada bariga iyo bartamaha Africa atro muu dhowo kuwan oo galbeedka iyo waqooyiga, waxa u dhow Yurub ayay deris la yihiin. Runtiina dadkaas ayay ka faa'iidaystaan, ayaa mar inay yimaadeen dad ay ka qortaan ama ay qaadaan ama caarto u dheesho xag ka dheesho. Laakiin dadkeena degan bariga bartamaha Africa waa ka baxsannahay, aad iyo aad aan ugu baxsannahay. Waxaa u malaysaa marka Afrikadan kale inay naga fiican yihiin oo ama naga jaanis fiican yihiin. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii ay ahayd maxaa u wacan, waxaa u wacan runtii micnaha dadkan waxay haystaan dad la dheli kara ama deris leeyihiin. Anigana waxaan dhahay dhinaca Afrikaan jirnaa, marka musku dhow mustawa isku dhow. Runtii haddaa fiirsid bo, runtii marka aragtid baa cayaarihii bari bartamaha lagu qaban jiray Soomaaliya kale ama Afrika marka lagu qabana cayaaraha, waxaa badanaa qaato Zambia iyo meelahaas iyo dadka u dhow dhinacaas Afrika galbeedka u dhow ayaa fiican runtii marka loo hadlo Afrika. Laakiin hadda ayadahaas waa soo kacayeen, bariga bartamaha Afrika waa soo fiicnaadeen, laakiin haddana waxaa u malaysaa hadda dagaaladii in haddana hoos u dhigeen Soomaaliya. Siba Soomaaliya hadda dagaaladii ayaa hore hoos u dhigay runtii, oo cayaarihii waxay noqdeen saan jeclaha hadda ma wala qabto mar xataa cayaarihii oo aan dhiili jirno oo heerka koowaad iyo heerka labaad iyo ma wala qabto runtii. Waa ogeyd cayaariheen si loo soo geli jiray garoonka isbartiiba State Muqdisho iyo State Conis, waa lasoo buuxsama jireen, dadweynaha ma jireen, waa la tirsan jireen. Waxaan xasuustaa cayaarihii Carabta waxaan ka galnay qaybtii labaadaan ka galnay aniga runtii. Soomaaliya waxay gashay cayaarihii Carabta oo loo qabtay Soomaaliya loo qabtay, waxaan galnay qaybtii labaadaan galnay, kaalinta labaadaan galnay. Marka runtii inay xoog leed Soomaaliya markaas oo ku muuqataa runtii.
Waa garta, laakiin dadka isboortiga Soomaaliya hadda wax ka sheega oo barbar dhigaya mar berigii hore, waxay waxyaabahay dhalilaan waxaa ka mid a sida loo soo xulayo xulka qaranka Soomaaliya. Marka xul la matalayahay ma fududa in ciyaartooy lasoo xulo qaranna ay matalaan. Shaqo badanna way u baahan tahay, khibradna way u baahan tahay. Marka sida loo soo xulayo khibraddaada adoo eegaya, ma la qabtaa dadka in sida loo soo xulayo wax ka qaldan yihiin?
Wallahi ani runtii atro xulidda waxay ku xiran tahay macallinkii iyo guddigii xiriirkii ay ku xiran tahay sida isku xulaan iyo si u arkaan atro ciyaartoyda atro ma socdaan cayaare, ma ka socdaan meeshii oo ma jiraan cayaare oo championshipka ama horyaalka oo kale ama kooxdii markii hore la jira janaadooda la jira ma socdaan. Haddii soo socon wixii inta kale soo xulaa dad soo qaqadana waayo. Haddaan mar waxaan aragnaa dad dibadda laga qaaday runtii oon aliminta lahayn ama oo condition fiican lahayn oo Soomaaliya la geeyo, hal wiig camal la joogaan ama 2 wiig camal la joogaan, cayaaraha la dheelsiinayo. Taasna ma soconayso runtii. Waxaa la rabaa cayaaraha markaad dheelaysid oo cayaaraha dibadda dheelaysid, waxaa la rabaa ugu yaraan hal bil 2 bilood inaad xarisnaatid, xeeraha ku jirtiin oo galab subax oo alimintan la siiyo, macnaha conditionkina la dhiso, taas ayaa loo bixi karaa. Laakiin hadda cayaaraha jiro waxaa arkaysaa cayaaraha adhacaya leeyahay, waxay soo qaadanayaan micnaha hal wiig ama 2 wiig ayay kusoo aruurinayaan, kabacdi gelinayaan. Marka taas waa dhibka keentay.
Marka waqti iyo dhaqaala la gelin.
Marka waqti iyo dhaqaale saa ani qabo ma la geliyo, laakiin cayaartooy waa jirtaa Soomaaliya, cayaartooy laga helaa dibadaha waa laga helaya, gudaha waa laga helaya, gobollada waa laga helaya Soomaaliya. Laakiin waxaa waaye waqti aan la gelin weli runtii aan ismac loogu soo jeedo runtii marka loo hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya oo haddii meeshaan ay dhegeystaan Voice America codkay ka maqlaan, anoo Mukhtaar Maxamed Axmed Mukhtaar Cud ku magac dheer, ciyaartooydii hore Soomaaliya ahaa, waxaan jeclaan lahay in cayaaraha kubadda cagta, kubadda kolega, kubadda miiska, orodada in waqti la geliyo, dhaqaale fiican u baxsho runtii. Dowladdana Soomaaliyana intaasaan ka codsan lahaa.
Isla naadiga Batroolka waxay isku soo gaareen oo ay wada ciyaareen Mukhtaar Cuti. Maxamed Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Daysane oo dhinaca kale ka faallooda ciyaaraha, waxaan weydiiyey waxa ay la tahay in kubadda cagta Soomaaliya ay u horumari weysay.
Waxyaalaha ugu weyn oo aniga hadda aan dhihi karo waa horta marka hore isboortiga dhaqaale u baahan yahay iyo tababar laftigiisa. Waxaan u malaysaa tababarayaasha annaga naftigeena xilliga aan dheelayna tababar fiican la sii jira, dhaqaalaan haysana, laakiin waxaan u malaysaa xilligaas Soomaaliya inaysan horumar weyn Afrika iyo adduunyada ayna ka gaarin. Taasna waxaan qabaa dhaqaale keliya, dhaqaale waa la haystay xilligaas, laakiin xagga tababarayaasha oo tayadooda aysan aad iyo aad u fiicnayn iyo tababaraha naftigiisa culays la saari jirin oo aan lagu qasbi jirin haddaa horyaal qaado ama koob qaado ama wax qaadi weysa in la raacdeeyo tababaraha. Oo waxaan xasuustaa xilligeyna.
Kooxda hadday hoos u dhacdo in cayaartoyda la raacday jiro, meesha macalinka laga raacday lahay in cayaartoyda la raacday. Marka 20 ama 30 cayaartoy naadiga laga raacdeeyo iyo hal macalin keliya la raacdeeyo, waxaan u malaysaa inay roon tahay in hal macalin keligiis la raacday, sababtoo 30-kan cayaartoy mushaaray qaadan jireen, tababaraa la soo geliy, qarash iyo juhdiyaa ku baxay. Taasna waan ku eedaynayaa xilligaas aan jirnay oo tababarayaasha waxaan u malaysaa inaan la raacday jirin oo cayaartoyda keliya dembiga la saari jiray. Haddana waa dagaal iyaa ka dhaco, dhibaato ka jirto oo dhalinyarada waxaan u malaysaa in dhaqaale darrada aad u jirto, taasna ay u sababtahay in cayaarihii hoos u dhacaan oo aan la socono FA hadda laftigeeda cayaarihii in la furay haddana la joojiyey oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Laakiin waxaan qabaa haddii cayaartoyda iyo macallinkaba isku sii culays loo saaro oo macallimiinta lagu qasbo in ay koob qaadaan, hadduu koob qaadi waayana ama kooxda meesha laga rabo oo gey waayo in la raacdeeyo oo macalinka markaas uu dareemayo mas-uuliyad ay qasab ku tahay cayaartoy tayale inuu soo saaro oo awooddiisa naftigiisa uu kordhiyo. Laakiin taas haddaysan jirin, ma u malaynayo in Soomaaliya cayaarahooda horumar ay gaari karaan.
Qaranka oo kale waxaa dad badan oo isboortiga Soomaaliya wax ka sheega ay yidhaahdaan qaabka loo soo xulo ciyaartooyda qaranka ciyaarta laftirkeeda ayaa qayb ka ah guuldarrooyinka imaanaya.
Way jirtaa taas oo xaqiiqaday ka mid tahay, laakiin macalinka oo qaranka haysto waxaa la rabaa in ciduu rabaa soo xushto, laakiin in la dhaho war annaga waxaan kaa rabnaa guulaan kaa rabnaa. Markii lagu qasbo guulaan kaa rabnaa, guul haddaa keeni weyso shaqadaada way dhammaatay. Waxaa qasabku midba midkuu ka fiican yahay inuu doorto oo midka asiga loo keena ama la wato inuu dhaana ninkan waxba iima taraya. Taasna waxay ka mid noqon doontaa horumarka. Laakiin wax walba waxaa u sababa madaxda sare ee cayaaraha maamusho inay culays saaraan macalinka iyo laftigoodaba guulaha ay gaaraan iyo guuldarrada ay keenaan in lagula xisaabtamo. Haddaysan xisaabtan jirin, waxaa u malaysaa inaan wax horumara ama dhaqaaqa aan la samaynin oo meesha hadda la joogo lasii joogay ama hoos looga sii dhacay. Laakiin haddii la rabo in kor loo kaco, waa in sida adduunyada loola xisaabtamo. Oo waxaan la soconnaa cayaaraha Premier League oo kale marka aragno in hal koox laba ama saddex macalin ay raacdayso, waxay u raacdaysaa guul muusan keenin. Macalin haddaa maqasho fiican waa macalinka guusha keena, ma aha macalinka shahaadada haysto. Waxaa jira macalimiin fiican oo shahaadooyin waaweyn haysto laakiin aan guulo gaarin. Marka isboortiga sidiisaba waa guul. Haddii aad guuldarro macalin guuldarraysta tahana shahaadadaada waxba ma tarayso. Taas ayaa waxaa la rabaa qaranka Soomaaliya ama kooxaha Soomaaliya in macalimiinta culayska koowaad la saaro. Haddii macalimiinta culayska koowaad la saaro, culayska labaad wuxuu saarmayaa cayaartoyda ayuu saarmayaa. Markaas isbeddel ayaa imaanaya oo waxaa imaanaysa mas-uuliyad oo macalinka wuxuu ogaa doonaa hadduu guulo gaaro waa in la raacday doono, cayaartoydana hadday guuldarro sameeyaan laftigooda in culayska meeshaas uu soo fuuli doono, la bedeli doono cayaartoy, cayaartoy cusub la keeni doono. Marka waa in la sameeyaa sida adduunyada ay ku dhaqanto, waa inaan nidaamkaas soo galnaa. Hadda waxaan la soconaa Egypt macalinkii Manchester United iyo Real Madrid wadi jiray ee Queiroz ee Bortuqiiska in la raacday oo macalin cusub oo Bortuqiisa hadda inay keensadeen. Taas waxay ku tusaysaa cayaarihii Africa markii Egypt laga adkaaday, Senegal koob ka qaaday, in macalinkii guuldarro keenay, kaalinta labaad ay galeen oo laakiin welina waa la raacdiyey. Waxaa leeyahay kaalinta ka labaad maan rabin, kaalinta koowaad ayaan rabin. Marka heerkaas waa in adduunyada aan la jaan qaadnaa.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo muddo uu khilaaf ka dhex taagnaa ayaa marar badan lagu eedeeyey inuu wax badan ka qaban waayey caqabadaha haysta xulka qaranka Soomaaliya. Dhaliisha ugu badan ee loo jeediyo xiriirka ayaa ah in marka uu tartan caalamiya jiro oo xulka qaranka la diyaarinayo oo keliya ay ciyaartooyda u yeeraan, halkii ay xarumo tababar u furi lahaayeen kooxda laysuna bari lahaa ciyaartooyda. Si uu uga jawaabo eedahaasi loo soo jeediyey ayaa waxaan qadka taleefonka Muqdisho kula xiriirnay gudoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Inkastoo Cali uu ogolaaday in barnaamijka uu la hadlo, haddana waxaa noo suurageli weysay in taleefonka uu naga qabto ka hor wakhtiga barnaamijka uu baxayo. Barnaamijka Elayska VOA da oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Toronto dalka Canada oo aan ku eegeynay waayihii kubadda cagta Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ciddii uu barnaamijka seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeena Facebook. Inta ka horeysana waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.